Haddaad dhacdaan ka war.
Ma dhacayno.
Haddaad dhacdaan.
Waan hubaal wey, taas ma dhacayno.
Haddaad dhacdaan ka war.
Ma dhacayno saaxiib, anaa ku huba.
Waa garantiin idiin siiyey.
Garantiinka shacabka Somaliland baa la siiyey, waana guulaysanaynaa.
Shacabka.
Ilaahay yaa yaqaana garantiinka shacabka Somaliland ayaana siiyey. War baan kaaga qaadaya daah dadka reer Somalilandna aanay in badan ogeyn, dhowr jeeroo ka mid ana ambarta ka sheegay, balse intaanan taa ku siin waxaan iyana kuugu darayaa in aanu ninkanoo keliyii barnaamijkan qabanay, xitaa salaadiinta qaar ay arrintan la qabaane. Barota suldaankana ila dhegeyso.
Wallaahi inaanu Garxajis iyo Abaal iyo Cabdiraxmaan hayna dalka iyo dadku badbaadinaya.
Yes, ag ninkan waxaan badbaadinaya maad garanaysaa dalka iyo dadka Cabdiraxmaan Ciro. Ninka dalka iyo dadka badbaadadiisu ay ku xidhan tahay waa Cabdiraxmaan Ciro. Okay, Somaliland badbaadadeeda waxay ku xidhan tahay Cabdiraxmaan Ciro. Haddii Cabdiraxmaan Ciro la dooran waayo, Somaliland way dumaysaa. Alkhabar waadix, waa sida xisbiga Wadani uu isku og yahay. Warna aan kuu sheego, xisbiga Wadani shirar buu galaa, marka uu galana go'aamuu ka soo saara. Waxay leeyihiin taageerayaashiisu guruubo WhatsAppyo oy ku tashadaan, mas-uuliyiinta hadday tahay, dadka shacabka hadday tahay, taageerayaasha hadday tahay, go'aama laga soo saaraa. Marka aad waraysato dadka reer Wadani, waxay ku odhanayaan ma aqbalayno ninkan hadalkiisa, maaha ciyaar, wallahi maaha ciyaar. Ninkan waa mas-uul, waxa weeyaan dowladda Somaliland xil buu ka hay, agaasimuu ahaa, iminkana mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Wadani buu ku jiraa. Okay, ninkan wuxuu sheegay isagoo keliya ma ahayn, nin kaloo xeeldheere la yidhaahna sidaasaa loogu kari waayo inuu su-aasha ka jawaabo. Su-aasha inuu ka jawaabo oo uu yidhaahdo waanu aqbalanaa ninkan, ilaa 5 daqiiqay wiilkan isla rafaadaya uu leeyahay ma dhacayso, ma yeelayno, ma aragtay, waxyaaba noocaas oo akhriya. Almuhim, haddaba warkaan ku siiyo, xisbiga Wadani doorashada ma aqbalaya haddii laga helo, mana aaminsana in laga helayo. Okay, waa laba miduun, ama aan cuno ama aan ciideeyo. Waan waayey soo maaha, ma yeelayo. Cabdiraxmaan Ciro tusaale ku siinaya inaanu dalkan iyo dadkan rajo ka lahayn. 2017-kii Cabdiraxmaan Ciro waxaa laga helay, waxaa lagaga helay nin Somaliland tartama in aan weligii lagaga helin. 85,000 oo cod baa lagu garaacay. Waa gobol dhan bay ka badan tahay bahashiisii. Iyadoo intaa lagaga helay waxaa lagu kari waayey waan aqbalay dheh, wuu diiday. Xirsiga aad aragtaan baa ku yidhi war aqbal. Waxa ku yidhi Cabdiqaadir Jirde mas-uuliyiintiisii nag Ilaahay ha caafiye ina Xirsi Qani oo iminka suldaan ah xanuunsanaya oo Turkiga inuu yaallaan u malaynaya, Ilaahay ha caafiye, waanu ducaynaynaa. Ninkaasaa ka yimid Burco, wuu u yeedhay Cabdiraxmaan Ciro, ambasador fadhiyo lagu kari waayey inuu aqbalo oo la sugayo. Markaasuu ku yidhi aqbal, kaalay buu ku yidhi adeer soo kac. Wuu diiday. Ee wuxuu ku yidhi halkan igula hadal. Markaa Cirey wuxuu la fadhiyay Xirsi iyo ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Jirde. Adiga nimankan anu suldaanumeykiya soo kac buu yidhi. Adeer, ma 17-ka ardaaya Habar Yunis baan intaan kiciyaan ku yidhaa ninkaasi nima matela mise haddaad aqbalay? Markaasi Cabdiraxmaan danta ruru sheegay, ninkaasaa Somaliland badbaadiyey maalintaa ee Cira muu rabin inuu aqbalo. Shan qof baana dhibaata ku gaadhay, dhimasho dhaawac noqday, dadkii uu kiciyey. Cabdiraxmaan in yar kadib waxa uu yidhi waan aqbalay. Doorashada xaaraantaa buu ku tilmaamay, doorashadii dhannayd ee la galay buu ku tilmaamay doorashadii xaaraanta ahayd. In yar kadibna waraysi laga qaaday wuxuu yidhi waxna iska ciyaar bay ahayd, waxna waa runa, wuu helay. Wixii dadku u dhinteen, wixii dadka ku kiciyey, wixii mudaharaadka ku dhacay, wixii Burco iyo Hargeysaba looga mudaharaaday ayuu wuxuu ka dhigay inuu iska ciyaarayo, inuu iska ciyaarayo wili. Waayi ma aamini karna Cabdiraxmaan inuu nin aqbali karaa, nin Somaliland dan kale, nin go'aan adag yeelan karo, kii Daahir yeelan ka yeelan karo, kii Siilaayin kale, ku nin kale yeelan karo. Haddii Muuse Biixi laga helo, sankaa u daloola, kamana hadli karo, bartaasu ka baxaya. Wallaahi buuna ku dhicin, wuuna odhan karin. Guriga ugu dhow baa lagaga soo duulaya, madaxtooyada waa laga soo saaraya. Runtaa kuu sheegaya, haddii laga helo codka Somaliland, commissionka way ku kalsoon yihiin reer Kulmiye, sidaa marka loogu codeeyo halkaas ka baxayaan. Laakiin nimanka dalka duminaya een rabin ee Ama waanu helanaa sanadkaa maanta ama waanu duminaynaa. Buurtay u koreen, toodii baa loo aqbalay, halkaasay ka baxeen oo ciidankii baad ogey lama soo hadal qaaday. Maanta marna waxay dhahaan Sool baad ka soo baxday, shalayna ciidanka dhinac alle iyo dhinacay u socdaan oon cay iyo afladaage iyo in meelaha lagala yidhaahda ahayn mooye ma jirto. Hadda waxaan kuu sheegaya, ma Ilaahay dee siiba waa kala badbaaday Somaliland. Haddii kale run baan kuu sheegayaa, doorashadaa dad baa ku dhimanaya markay ugu yar tahay. Midna ogow, ninka reer Wadani ee maanta le Somaliland baan u duminayaa, hadduu Cabdiraxmaan Ciri kursiga fuuli waayo waan duminayaayo, waan dagaalamaya, qori baan soo qaadanaya. Qorigaa markuu halkaa u rido guriga kale dee kuxiguu ku ridayaa malahe, dee isna kiisaa lagu ridi. Bal ninka markaa carshi ka sarreeya Somaliland ku fadhiisanaya ama meel meesha ka fiican dee soo ishaaqsaday tegaya baa la arki. Adeer, reer Somaliland waxay dhisteen Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorama iyo Ceerigaaba iyo dee intaa Somaliland bay dhisteen, xoolahoogii iyo xiniyahoogiina halkaasi yaalaan. Haddii aad u haysato nabadan lagu kibirsan yahay iyo barwaaqadan iyo nin kastaaba shan nin leeyahay hala baabi'iyo, ninna horta kaa maanta la aqbali mayno iyo doorashada hala gaadhiyo lanaga heli maayo ayaa ugu hor cararaya. Xabaduna indhama leh, nin kasta halkaasi kaga dhici, ninna nin ku xoog weynaan maayo. Midna ogow, intuu Cabdiraxmaan xoog ku qabsado, intuu Muuse Biixi xoog kaga kaxaysto ku fadhiisan maayo. Wax xoog la yidhaha horta meesha ima yaallo. Muusena xaq uu Cabdiraxmaan leeyahay oo codkiisii kusii fadhiyi maayo, taa horta hala ogaado. Muusena xaq uu leeyahay Cabdiraxmaan oo hadduu hela halkaasu ka bixi. Cabdiraxmaan Cirana hadduu waayo uu doorashada laga helo, dee Muuse intuu xoog kaga qaada intuu soo fadhiisto digreetooyin soo saari maayo, bedbedeli maayo. Dee hadduu ma garanayo aanu dictator, hadduu ciidamo iyo awoodo iyo inqilaab haysto, hadduu hadhow toola dee Cabdifitaax baxa Cabdiraxmaan baxay burhaankii Suudaan noqonayo, hadduu madaafiic iyo ciidan soo qaado, inaa maanta la yidhaha badbaadada Somaliland baa Ciro ku xidhan, waxaasi campaign maaha. Yaa baaba noo sheeg, caafimaadka waxaasaan ka qabanaya, waxbarashada waxaasaan ka qabanaya, waxaasaan ka qabanaya. Adeer, reer Kulmiyada, reer Wadano, haddaad ka xiniyo weyn tihiin, almiidaan waasic. Haddaad shidaal sidataan, leetarkiiyo dabkaa laydin dhiibaya, la odhanaya ho gurigaaga kasoo bilow soo bal markaa ninka markaasi gogashuu ku fiday haddaad tiraa dab baan gelin, bal aduu halkaa tegayso ayaa la eegayay, waa lagula gubay. Adeer, dalkan waa loo soo halgamay, dhiig baa usoo daatay, waa loo soo dhintay, dimuqraadiyadan meel baa laga soo qaaday. Ninna kuma xidhna badbaadadiisa dalka. Nin hebel in la doortaa Muusena kuma xidhna, Cabdiraxmaanna kuma xidhna. Bahalkan adeer, shacabkan Somaliland cod baad ku leeyihin. Hadday kuu gartaan inay ku doortaanna madaxtooyada tegi. Hadday kuu garan waayaan sidii 2017kiina, almiidaan waasic, ama siirigaaga iska sido ama buurfuul ama iska warwareeg ama xisuuda hr. Ninkan wuu isa soo biimeeyey, xisbigiisii wuu wareejiyey, nafur buu sameeyey, cid kastuu tegey, wax kastuu tegey, waa dadaalaysaa, laakiin dadaalka ha baalmarin. Haddayna dhabka ahayn arrinta, anu waan ogahay, wax badan baan ogahay, wax badan oo aan is idhaahda war meesha haddaad ka aan maalin walba oo cadaymahayga wata, laakiin haddana waxaan is idhaahdaa war dalka iyo dadka waxyaabaha qaar fitnada ah lama sii waday, ka dah. Ilma adeerayaal oo reer Wadaniyow, sidan Somaliland cod iyo kursi lagu koro, waxa iminka maanta ninkaasi wareegiisa saa loo wareejinayo social media waxay ka xumaysa mooyaane, intaasoo dada usoo socday baa laga yaaba inay dib ugu celiso. Inay Ciro wax ka xumaysa mooye waxba ogaaysa. Haddaad Ciro og tahay oo la ogeyn, waxaad tiraa war adeeran waan tegayaa, waanan aqbalayaa, ninkaas inaguma matalo. Markaasaynu eegi doonaa suldaankan le haddii Somaliland nabadeedaa ku xidhan Cabdiraxmaan, dee anuu garan mayno, Muuse odhan mayno nabadeedaa, weligeedna lama odhan, Siilaanyo lama odhan nabadiisaa ku xidhan, nabadda Somaliland Siilaanyo, nabadda Somaliland Muslim lama odhan, dee nabadda Somaliland Daahir Riyaale midna lama odhan. Cabdiraxmaan markaa liisti cusub mid baad jeexday oo qasab ciidan iyo maxay iyo buure ku labaad inaad eran nagu jeexina, nina ninkama xoog weyna. Barnaamijka sheergareeya iyo gaarsiin reer Wadani, bal waxaad haysaana soo daay. Almiidaan waasic, had iyo aad baan ku.